Wararkii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood waxaa saacadihii u dambeeyey baraha bulshada lagu qaadaadhigayay in bahdii ismada dhaqanka ee Laascaanood ku shiraysay ay kala furfurmeen, islamarkaana ay iska hor yimaadeen. Haddaba wararkaasi maxaa ka jira, maxaase ka runa? Intaanaan amuurta warkeenna u gudagelin, halkani waa kanaalka ansixinta wararka. Ka mid noqo boqolaalka kun ee qof ee sida joogtada u hela wararka iyo warbixinada bartiinaan kusoo gudbino. Waxaa saacadihii u dambeeyey baraha bulshada lagu faafiyey war u muuqda brobagando iyo war meel dhow laga soo alifay, kaasi oo uu durbaba iska qaatay tiktokerka caanka ah ee lagu magacaabo Dhifiq, kaasi oo sheegay in haba yaraatee aan laga taagi karin calanka SSC ama Khaatumo magaalada lagu magacaabo Buuhoodle, taasi oo uu sheegay in deegaan ahaan iyagu ay leeyihiin, islamarkaana garaadkoodii hoos loo dhigay. Bahda ismada dhaqanka ee magaalada Laascaanood ku sugan ayaan haba yaraatee arrintani ka hadlin. Sidoo kale dhanka kale beelaha dega Sool, Sanaag iyo Cayn ayaan iyaguna si muuqata uga hadlin, balse waxaa la arkayaa in shakhsiyaad kale oo dabadda ku sugan oo magaalada Laascaanood aan ku sugnayn ay arrintani siyaabo kala duwan u fasirteen. Geesta kale Somaliland ayaa arrintani iyadu ka faa'iidaysatay, islamarkaana si weyn baraha bulshada ugu daabacaysay, iyagoona sheegay in ay iska hor yimaadeen bahdii ismada dhaqanka ee Laascaanood ku shirayey. Arrintani waxay walaac weyn ku abuurtay bahda ismada dhaqanka oo qaarkood laga yaabo in ay ka hadlaan arrintani, balse dhinaca kale waxay lafjab ku noqotay bulshadii magaalada Laascaanood ee inta badan ku taamayey inay heli doonaan dowlad iyaga oo madax bannaan, halka Somaliland arrintani ay kala kulmayso farxad aad u weyn iyo raynrayn, maadaama ay Somaliland damiceedu ahaa in ay kala furfurto beelaha Sool iyo Sanaag iyo Cayn, islamarkaana ay qaybteeda gacanta ku dhigto si dalku u sii waaro, islamarkaana dadka iyo dalkuba ay u sii ahaadaan Somaliland. Balse caawa xaalka magaalada Laascaanood waxaa gacanta ku haya islamarkaana gaadiidka baadhitaan ku samaynaya ciidamada kala duwan ee deegaanka u dhashay, kuwaasi oo magaalada gacanta si weyn ugu dhigay. 24-ka saaca ee soo socda waxaa amniga magaalada aad u adkeeyey ciidamada deegaanka u dhashay, kuwaasi oo ismada ka amar qaadanaya. Bahda ismada dhaqanka ayaa wata ciidamo kala duwan oo gaashaaman, kuwaasi oo aad u adkaynaya amniga goobta lagu shiri doono maalinta beriya. Ilaa hadda waxaa si weyn isha lagu hayaa goobta uu shirku ka qabsoomi doono ee magaalada Laascaanood, taasi oo ciidamada deegaanku ay aad amnigeeda u sugayaan. Bahda isimada dhaqanka ayaa ilaa caawa uu socdaa shirar kala duwan oo goosgoosa, kuwaasi oo lagaga arrinsanayo arrintan la sheegay in Buuhoodle ay ka dhex qaraxday, balse bulshada deegaanku arrintani may noqon mid ay gebi ahaanba isku raaceen. Si kastaba ha noqotee, arrintani waxay noqonaysaa mid runtii hortiinna iman doonta, balse bulshada badankoodu waxay qabaan in arrintani ay tahay mid brobaganda. Maanta waxay ahayd maalin Jimcaa, maalin khayr badan, maalin ay iska ducaysanayeen bahda isimada iyo cid kasta oo Laascaanood xaalkeeda ku jirtay. Balse maalinta berriya waxay noqon doontaa subax kale, aroor kale iyo jawi kale oo ay la soo kacayso magaalada Laascaanood. Jawiga magaaladu ay beritoole ku bilaabmi doono ayaa lasii saadaali karin ilaa hadda, maadaama bahda isimadu ayagu gacanta ku hayaan amniga magaalada iyo sidoo kale xaalka magaaladu halka uu ku dambayn doono. Bahda isimada dhaqanka ayaa la qaadanaya go'aanka ay soo saaraan, kaasi oo noqon doona mid nabad ah ama mid colaad ah. Laakiin badi waxay bulshadu ka sii warqabaan in isimadu ay horay u sheegeen, warbaahintana la wadaageen in ay dareenka dadka ku shaqaynayaan had walba, balse dareenka dadkuna ay muujinayaan sida ay magaalada buluuga uga dhigeen. Hadda iskuulle kala duwan oo ku yaalla magaalada ayaa ilaa iyo maanta lagu buufinayey calanka buluuga ah iyo sidoo kale calanka Khaatumo oo ay la rabaan dadka deegaanku in ay xukunto. Deegaanku waxa uu noqday gebi ahaanba mid buluug ah, sidoo kalena lagu xardhay calanka SSC. Istabaha magaalada ayaa inta badan calanka buluuga ahi ka babanaya. Magaalooyinka kale ee Somaliland waa ka xaaraan calanka buluuga. Dembi qaran ayuu galay qofka calan buluuga Burco, Hargeysa iyo Berbera kula soo baxa. Balse Laascaanood xaalkeedu sidaa waa ka duwan yahay. Calanka buluuga laamiga ayaaba lagu xardhay, waxaana ay runtii noqotay arrintani mid Somaliland dhabarjab weyn ku ah, maadaama Somaliland 30kii sane ayna weydaartay qofka calan buluuga lagu arko uu xadhig ahaa. Horey waxaa u jiray dhalinyaro tiro badan oo lagu xidhay calanka buluuga, balse maanta Somaliland aragtiyahaan la yaaban in calankii buluuga ahaa gudaheeda lagu dhex sito, waxaana ay noqotay runtii wax aan Somaliland looga fadhiyin. Waxaad si toosa ugala socon kartaan kanaalkeena ansixinta wararka wararkii ugu dambeeyey ee gobolka Sool berito iyo sidoo kale shirka Sool ayaad si toosa u daawan doontaan.